من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Darsigan waa darsigii toddobaad ee silsiladii aan kaga hadlaynay Ramadaanka iyo acmaasha wan wanaagsan ee la sameeyo. Darsigana wuxuu ciwaankiisu noqonayaa Ramadaan wasadaqa, Ramadaanka iyo sadaqada, yacni in Ramadaanka sadaqada la badiyo oo bisha Ramadaan wax la sadaqaysto oo dadka muslimiinta ah loo gurmado oo qofna uusan cunto waayin oo la afuriyo oo la saxuuriyo oo aad iyo aad dadkaas loogu gurmado ayaa maaragta uu ku saabsan yahay darsigan. Maxaa yeelay sadaqada waxaynu kaga dayanaynaa Nabi Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Markeeda kaleba sadaqadu sideeday u fadli badan tahay, laakiin markan gaarka ah oo bisha Ramadaan, yacni waxa weeye haddee fadli dheeraada iyo khayr fara badan ayay sii leedahay. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa qofka inuu ka faa'iideysto nafaxaadka uu ku jiro bishan Ramadaan, inuu ka faa'iideysto maalmaha barakaysan oo macduudaadka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la tijaaraysto oo qofka uu ka faa'iideysto. Yacni shahru Ramadaan runta marka la qeexo, yacni waa mawsimu aacaat, waa xili mudan in daacada la badiyo, wa suuqu saalixaat, yacni waxa weeye waxyaabaha wan wanaagsan ayaa la ganacsanayaa oo qofku, yani maxaan ku leeyahay, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortegayaa. Waa maalmo laga faa'iidaysta in xasanaadka la badsado. Waa shahru lqur'aan, waa bisha Qur'aanka mudan in la akhriyo. Waataynu darsigii u horeeyey silsiladan ka dhignay Ramadaan walqur'aan. Sidoo kaleeto waxa weeye waa shahru ljuudi walixsaan, waa bishii deeqda iyo wanaagfalka weeye. Sidaa daraaddeed waa inaan lagaa xarimin, waa inaysan kugu dhaafin si fudud iyo dhayal, waa inaad aad iyo aad uga faa'iidaysataa. Marka bishaan oo bisha xasanaad ah oo bisha xasanaadka ah, waxaa la rabaa qofku inuu aad iyo aad uga faa'iidaysto. Inuu Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hali maalin bay ceel joogtaa. Yacni waxa weeye marka maalintaa ceelka joogta waa inay biyo badan cabtaa. Ramadaanku inuu soo noqnoqonayo Ilaahay baa og, yani wuu soo noqnoqonaya, laakiin inuu adiga kugu soo noqnoqonayo, adigu aad soo sii noolaanayso, cimrigaa lagu siinayo, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Lidaalika fursadaas markii Allaba ku gaarsiiyo aad iyo aad uga faa'iideyso oo aad iyo aad, maxaan ku leeyahay, uga faa'id inaad ka shaqaysatid khayrka iyo wanaagga, aad iyo aad ugu dadaal. Marka sadaqada oo bisha Ramadaan la bixiyo runtii yani waxa weeye waa haniima, yani maxaan ku leeyahay, min khanaa'imi hadihi shahri almubaarak, bishaan barakaysan fursadaha laga khaniimaysanayo ee la rabo in qofku uu ku dadaalo inaysan si dhayala ku dhaafin weeye sadaqada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayo mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Yacni waxa weeye Ilahay wuxuu maahmaah iyo tusaale usoo qaadanaya kuwa maalkooda ku bixinaya dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa waxa ay bixinayaan waxay la mid tahay buu yidhi oo tusaalahoodu uu yahay kamathali xaba, hal xabad baa la beeraya, xabad galeyaad maalan meel ku riday, ya ambatat sabca sanaabil, geed baa soo baxay oo geedkii toddoba sabuulaa ka soo baxay. Yacni xabadii marka toddoba jeer ayay korortay, toddoba jeer ayay korortay oo ay laalaabantay. Kabacdina maxaa kuu yimid? Fii kulli sumbulatin mi'atu xaba. Yacni markaa toddobadii sabuul mid walba oo ka mida 100 xabaa ku taala, yacni 700 oo jeer ayay xabadii korortay. Hal xabaad beertay, laakiin 700 oo xabo oo galeya ayaa adiga kuu baxay, soo ma jeedid? Marka xasanadii saasay la mid tahay.
Hal xasanaad samaynaysaa, markaasaa saas loo kordhinaya, waa la kobcinaya, waa la kobcinaya, waa la kobcinaya. Ya wallaahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay cid qofkuu doono ayuu Alla u laalaabaa oo u sii kordhiyaa waxa, maxaan ku leeyahay, khayrka ah oo Ilaahay xasanaadka u sii kordhinaya. Wallahu waasicun caliim. Alla subxaanahu wa tacala waa Alla deeqiisu waasic yahay, waa Alla subxaanahu wa tacala khasnadihiisu waasic yihiin, waa Alla caliima oo shay walba gun og wey Alla subxaanahu wa tacaala. Lidaalika bisha Ramadaan marka sadaqadii awalba saas ahayd, markii aad bisha Ramadaan ku dadaashidood la baxdeed, khayrku wuu sii kordhayaa. Nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, wuxuu leeyahay: assaaci cala alarmalati waalmiskiin, qofka u dhaqaaqaya oo u gurmanaya oo waxtaraya oo ka fakaraya ya gabadha armalada ah. Armaladu waxa weye waa gabadha garoobka ah ama carmalada ah, gabadhaas weeye, iyo walmiskiin. Maxaa yeele gabadha armalada ah oo maxaan ku leeyahay odageedu ama ka dhintay ama dee maaragta maxaan ku leeyahay la furay, gabadhaas runtii waxay u baahan tahay gurmad gaar ah, waxay u baahan tahay in laga warhayo, waxay u baahan tahay in maaragta maxaan ku leeyahay nolosheeda laga dhigo nolol fiican in laga dhigo ayay u baahan tahay. Lidaalika nimanka gaalo oo hadda sameeyey markaad galbeedka iyo tagtid, yani single motherka in si gaara loogu gurmado, oo marka waxaa weeye iyagu runtii mujtamaca dhinac markaad ka fiiriso, yani qoyskii ayay waxay sahlaysaa inuu burburo, iyagu say u isticmaalayaan. Laakiin sida saxda ah shareecadeena waxaa weeye in gabadhaas carmalada ah ama garoobka ah in gabadhaas loo gurmado oo nolosheeda laga fakaro. Maxaa yeelay shareecadeena islaamku waxay doonaysaa ummadda muslimka inay gaarto isku filaan, qofku inuu gaaro isku filaan, dowladdu inay gaarto isku filaan, bulshadu inay gaarto isku filaan, magaaladu inay gaarto isku filaan. Marka yani markaa sidaa daraaddeed islaamku wuxuu aad u kobcinaya yani dadka in shaqo abuur loo sameeyo, wuxuu aad u kobcinayaa in dadka gurmad nololeed loo sameeyo, wuxuu aad u kobcinayaa maamulada iyo dowladaha jira inay dadka ka warhayaan. Lidalika nabiga sala alla alay slam wuxuu le: assaaci cala alarmala, qofka gabadha garoobka u dhaqaaqaya, iyo walmiskiin, qofka miskiinka ah, ya kalmujaahidi fii sabiili illah, waa qof Ilaahay dariiqiisa ku jihaatamay oo kaleeto, aw ilqaa'im, ama wuxuu la mid yahay midka taagan habeenkii oo dhan, maalintii oo dhanna sooman ayuu la mid yahay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka waxaad arkaysaa shareecadeennu sida ay u boorinayso ama ay u tirtirsiinayso inay dadku sameeyaan waxa loo yaqaano takaaful ijtimaaci, in bulshadu iskafaalo qaado, in yacni qofba qof dadka tujaartaha inay dadka masaakiinta ah ka warhayaan, maxaan ku leeyahay dadka waxgaradka inay u dhaqaaqaan oo jaaha iyo wejiga ay leeyihiin ay ugu shafeecaan dadka masaakiinta ah. Yacni shareecadeennu waxay ka shaqaynaysaa qof muslima inuusan qadin. Xataa madhabta shaaficiyadu ay tiri haddii magaalo magaalooyinka ka mid ah qof muslina uu gaajo ugu dhinto, magaaladaas oo dhan waa dambaabaysaa. Ya waxaana xaq loogu leeyahay in la mutaalabeeyo inay magtii qofkaas bixiyaan magaaladaas oo dhan, sababtoo ah lama ogola qof muslina inuu gaajo u dhinto. Iska daa qof muslina, dadka kale aan muslimka ahayn ee ku hoos nool dadka muslimiinta ah ya ayaa waxaa la doonaya iyaga laftigooda in barwaaqa la gaarsiiyo. Maxaa yeele welfarekan hadda reer galbeedku bixiyaan waxaa bilaabay Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu. Cumar markii Shaam la qabsaday oo uu Shaam soo galay, wuxuu arkay nin odaya oo da'ah oo tuugsanaya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Adeer, maxaa jiro aad u tuugsanaysaa?" Markaasuu yidhi: "Anigu nin dhimiyaan ahay, yani waxa weeye nin kiristana oo dowladda muslimka ku hoos nool baan ahay, cid maaragta maxaan ku leeyahay xoolana ma haysto, cid ii shaqaysana ma haysto." Cumar markaasuu iska ooyey, aad buu uga murugooday arrintaa iyada ah. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi cadaalad kuma aanaan samayn." Markaasuu Cumar wuxuu bilaabay dadka pensionka ah oo shaqada xilligii laga fadhiisanaya gaaray aan shaqaysan karin, dadka iyaga ah inuu u sameeyo mushahar ay qaataan bishii. Ya waxyaabihii markaa dowladda islaamku ay soo kordhisay haddana waxaa ka mid ahaa in waagii dambe waxaa la gaaray ilmo kasta oo dhasha in mushahar loo qoro. Lidaalika islaamku wuxuu ka shaqaynayaa dadku inay barwaaqo gaaraan, inay dadku gaaraan horumar, inay dadku gaaraan isku filaansho, inaan qofna qadin. Yacni dowladda muslimka ah, muslim iyo khayru muslim, waxa dowladda ku hoos nool oo racaayaadkeeda ka mid ah iyadaa laga doonaya inay kafaalo qaado. Lidaalika runtii waa wax muhiima xilliga soomka inaynu dadkeena muslimiinta u gurmano, oo magaalo walba intay maaragta maxaan kula is abaabusho, dadkooda aan waxaysan ay raashinkii qalalnaa u geyso oo dadka loo gurmado, kuwa aan guryaha lahayn meelo afurka loogu sameeyo, meelo ay ka afuraan loo sameeyo, ilaa nolosha oo dhan noocaas oo kale la gaarsiinayo.
Marka saasuu nabigeenu sala Allah alay wasalam uu noo sheegay. Yaxya bnu Mucaad wuxuu leeyahay, yani ma garanaya buu yidhi xabad ama wax la miisaan ah ya buuraha adduunka ku yaala, yani oo la barbar dhigi karo, ilaa min asadaqa, sadaqada mooye. Marka sadaqada maxaa yeele qof dhibaataysan ayaad wax taraysaa. Lidalika adiga barnaamij samayso. Qof kastoo muslim waa inuu barnaamij samaysto, waa inuu weliba ku talagalo bisha Ramadaan si gaar ah: intee qof baan afurinayaa, yaan u gurman karaa, yaan wax tari karaa, yaan u shafeeci karaa? Lidalika barnaamij baad samaysanaysaa. Yani barnaamijkaas sadaqada ah ayuun baan arkay buu yidhi wax buuraha, maxaa yeele nabiga sala Allah alay wasalam ayaa marmarka qaybtood wuxuu la miisaal dhigayaa oo mithaal uga dhigayaa Jabal Uxud. Waa ka sidoo kaleeto bisha Ramadaan, yani waxa weye waa fursa naadira oo yani waxa weeye mar uun ku soo maraysa ama marar kooban. Maxaa yeele cimrigaagu uu kooban yahay. Maadaama cimrigaagu uu kooban yahay, xilliga uu ku soo marayaa aad iyo aad buu u kooban yahay. Sanadkiina hal mar unbuuba imaanaya. Sidaa daraaddeed qofka muslimka waxaa la doonayaa maalmaha Ramadaanka iyo habeenada Ramadaanka inuu ku noolaado noocyada kala duwan ee taacaadka mudan ah in lagu dadaalo. Ma ujeeda? Marka adigu cidna ha weydiin ajarka ku jira, maxaa yeele ajar weyn baa ku jira. Waa bil wax walba la labanlaabayo, la kordhinayo. Waa bil Ilaahay subxaana wa tacala uu si gaara u cinaayeeyey. Sidaa daraaddeed sadaqadu aad bishaan bixiso way ka duwan tahay sadaqada bilaha kale la bixiyo. Ma ujeeda? Marka waa inuu qofku ku dadaalaa inuu maaragta maxaan ku leeyahay sadaqo uu la baxo. Waa inuu qofku ku dadaala inaan fursadaas dhaafin. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam, xadiidka Imaamu Axmed iyo Tirmidi uu ay warinayaan oo Sheekh Naasirudiin Albani uu tasxiixiyey oo Saxiix Aljaamica ku qoran, wuxuu leeyahay nabigu sala Allah alay wasalam: man fatara saa'iman, qofkii afuriya qof sooman, qof sooman buu afuriyey, kaana lahu mithlu ajrihi, wuxuu helayaa qofkaa uu afuriyey ajirkiisa oo kaleeto, gayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay-a. Kii kaloo soomanaa ajirkiisa wax laga goynayaa ma jiraan. Khasnada Ilaahay waa waasic. Inta uu helay kaas, hadduu soonkiisii 100% helay, 100% baa adna lagu siinaya, 100%kiisina wax laga dhimi mayo. Lidalika Ilahay khasnadiisa waa waasic subxaana wa tacaala. Ka waran markaad 10 qof afurisid, yani waxaad helaysaa 10 qof ajarkoodii oo kale iyo kaagiyo ku meel kuusii yaalla. Lidalika marka fursaddu runtii waa fursad aad iyo aad qaali u ah, khaasatan dadka Ilaahay xoolaha siiyey. Waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah inay u gurmadaan oo ay wax taraan ayaa laga doonayaa. Sidaasoo kale xadiidka nabiga sala Allahu alayh wasalam laga warinayo wuxuu leeyahay acmaasha waxaa u fadli badan, ya yani afdalu alacmaali, acmaal waxaa u wanaagsan oo u sharaf badan, an tudkhila calaa akhiika almu'min suruuran, walaalkaaga mu'minka inaad farxad geliso, inaad ka farxiso. Ya waagaa yaryaren wuxuu ohan jiray hebel baa ka fujiyey, yani waxba gaajaa ku dheganayd, dhibaataa haysatay, yani qofkaas aad farxadda gelisay oo dhibka aad ka fujisay, yani inaad qofkaas qalbigiisa farxad gelisay ayaa camal u khayr badan. Aw taqdii canhu daynan, ama dayn baad ka bixinaysaa. Aw tuطcimuhu khubzan, ama khubus, yani wuxuu cuno, kibis baad siinaysaa uu cuno. Ya marka xadiidka Ibn Abi Dunya ayaa wariyey fi qada'i alxawaa'ij, Bayhaqi ayaa fi Shucab ku wariyey, Saxiixuljaamicana waa ku qoran yahay. Lidalika waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah arrintooda in si guudba loo istaago, gaar ahaan bisha Ramadaan. Ma ujeeda? Sidaa daraaddeed bishaan waa shahruljuud, waa bishii deeqda, bishii hee deeqda weeye. Maxaa yeele nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: ina Allaha kariimun yuxibu lkuramaa. Alla waa alla wanaagsan oo gob ah oo sharaf badan, wuxuu jecel yahay dadka sharafta badan. Jawaadun yuxibu, Ilaahay subxaana wa tacala waa alla deeq badan, wuxuu jecel yahay deeqda. Yuxibu macaaliya alakhlaaqi, alla wuxuu jecel yahay akhlaaqda sarraysa ee sharafta badan. Wayakrahu safaasifaha, akhlaaqda liidata ee maaragta jafaajiriqa ana Ilaahay waa necab yahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Tabaraani, Abu Nucaym ayaa wariyey isagana fi lxilya, walbayhaqi fi shucab, walxaakim yani maxaan ku leeyahay fi saxiix aljaamic ayuu maaragta isaguna uu ku soo saaray. Marka Sheekh Naasiruddin Albani xadiidka waxa weeye waa uu saxiixiyey. Marka waxaa la rabaa qofku inuu fursadaas uu ka faa'iidaysto. Bishan marka waa bishii deeqda, waa bishii mudnayd inaad ku dadaashid inaad deeq heshid oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala deeq ka heshid. Lidaalika deeqda Ilaahay subxaana wa tacaala sidaad u heshid waa inaad adiguna deeq la baxdaa.
Inta hadba tabartaada ah yani waa inaad la baxdaa. Bishaan waa bishaas juudka iyo deeqda loogu talagalay, waa bishii ixsaanka, waa bishii loo naxariisan lahaa dadka ducafada ah ee masaakiinta ah weeye. Salafka qaybtood ayaaba waxay yidhaahdeen markii la weydiiyey maxaa soomka loo sharciyeey oo loo jideeyey, ayay waxay ku jawaabeen: liyaduuqa alghaniyu dacma aljuuci falaa yansa aljaa'ic. In qofka haniga ah oo xoola haysta uu dhadhamiyo gaajada iyo xanuunkeeda oo markaa uusan ilaawin qofka gaajaysan. Maxaa yeele sanadka intiisa kaleeto birima sugunta teersuu cunaya, yani waxaasoo cunto ah buu cunaya oo kala duwan. Marka waa inuu qofku ku dadaalaa marka dadka masaakiinta inuu ka warhayo. Sidoo kaleeto waxa weeye waxaa la doonayaa inuu qofkii ixsaan sameeyo, inuu dadkaas u gurmado masaakiinta ah, inuu muslimiinta ka warhayo, inuu noqdo qof khayr bishaan shaqaysanaya. Xakiim Ibnu Xizaam radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay: maa asbaxtu sabaaxan qad, maalin ma waa bariisto, haddaan waa bariisto oo aan ku arko markaas bannaankayga iyo hortayda aan ku arko qof xaajo raadinaya oo dan leh oo adduunku ku soo adkaaday, ya waxay ii ahaan jirtay nicmooyinka Ilaahay aan ku mahadiyo, ilaa kaanat min annicam alatii axmad Allaha calayha. Ya Ilaahay baan ku mahadin jiray, tii maxaan ku leeyahay Ilaahay aan ku mahadin jiray ayay ahayd wey. Sidoo kale wuxuu yidhi: haddaan maalin waa bariisto oo aan waayo qof wax i weydiisanaya oo aan xaajadiisa iyo dantiisa u fuliyo, haddaan waayo qof noocaasa, maalintaasina waxay ii ahayd marka maalin masiiba igu dhacday oo aan Ilaahay ka magan galo masiibadaas, ajarkeedana uu isiiyo aan weydiisto. Yani salafku saasay ahaayeen, ya yani waxay ahaayeen dad deeq badan oo dadka ka warhaya. Ma ahayn qofku calooshiis la cayaar, qof naftiisa keliya u nool oo aan dadka kale dan ka lahayn. Yani maaragta maxaan ku leeyahay, sida laga sheego Talyaaniga oo kale, alla romana non fa male. Yani waxa qof walba inuu tiisa asagu iska bixiyo, ninka iyo naagta isqabaa inay midba shaahiisa u gaar u cabo oo aan waxba la isku darsan. Yani marka sidaas iyada ahi si saxa maaha. Sidoo kaleeto Curwat bnu Zubayr radia allahu canhu wa ardaah isaguna wuxuu leeyahay: waxaan arkay Caaisha, laqad ra'aytu Caaishata, Caaishaan arkay radia allahu canha, ilahay ka raali noqdee, oo tasadaqat bisabciina alfa dirhamin, sadaqaysatay 70,000 oo dirham. Ya lacagtii la isticmaali jiray waagaas dinaar iyo dirham ay kala ahayd. Dinaarku dahab buu ahaa, dirhamkuna lacag buu ahaa ama qalin, qof bas u yaqaan qalin ayuu ahaa. Marka yani 70,000 oo dirham iyadoo sadaqaysatay ayaan arkay buu le Caaisha. Markaasaan haddana waxaan arkay iyada oo yani maxaan ku leedahay, tolanaysa diraceeda, maxaan ku leeyahay, dhinaciisa iyadoo karanaysa oo tolanaysa. Meesha maantay maaragta dumarka ay mashquul ku yihiin, yani waxa weeye, okay, sanadkan qaboobihii yaa dhammaaday, waa in daahiyada guriga la bedelaa, waa in sariirta la bedelaa, waa in fadhiga la bedelaa, waa in maacuunta la bedelaa. Soo ma jeedid? Hadhow haddana markii kulaylaha uu dhammaado oo qaboobuhu soo galo sidoo kaleeto, yani iyadoo dadkii wax ay afka geliyaan ay layihiin, waxay afka geliyaan iyagoo ay layihiin, oo qof yani dadku ay luqmatul cayshki layihiin, in haddana sidaas maalka loogu cayaaro oo qofku yacnihii isagoo qofku dee xoolihiisa ka noolaan kara oo cunto fiican ka cuni kara oo ka xaragoon kara oo gurigiisa ka hagaagsan kara, haddana waxaa la rabaa qofku yani inuusan naftiisa keliya ka fakerin ee uu ka fakero yani waxa weye dadka ku xeeran oo walaalihiisa oo maxaan ku leeyahay uu waxtaro ayaa loo baahanya. Qaraabada iyadoo laga bilaabayo dadka qaraabada ah loogu horumarinayo, jiiraanka sidoo kaleeto, yani dadka kale oo muslimiinta guud ahaan. Yani qofku waa inuu noqdaa qof mas-uuliyad dareemaya wey. Sidoo kaleeto yani waxa weeye Malik ibni Dinar ayaa waxaa u yimid isagoo maalin gurigiisa fadhiya, nin wax weydiisanayaa u yimid. Yani nin baa wax weydiistay, wuxuu yidhi wax isii. Markaasaa waxaa u taalay sallad, yani dambiil timiri ka buuxdaa u taalay. Marka dambiishii timirta ahayd islaantiisu la hadlayoo wuxuu yidhi: "Timirtii ii keen." Way u keentay. Markuu u keenay ayuu wuxuu siiyey kala bar, ya 50% buu u gooyey timirtii oo wuxuu yidhi: "Qaado intaas." Intii baaqiga ahayd yuu islaantiisa u soo celiyey. Markaase islaantii waxay ku tiri: "Ma adigoo kalea zaahid ah? Adigoo kale miyaa zaahid lagu sheegi karaa? Ma aragtay qof boqor hadiyad u diraya Ya hadiyadaasoo hadiyad mukasar ah, wax kala go-an, yani wax nus ah miyaa boqor loo hadiyeeyaa? Adigoo kale zaahid laguguma sheegi karo. Yani saasay kula kaftamaysaa. Markaasuu Maalik wuxuu u yeeray ninkii wax weydiistay, markaasuu wuxuu siiyey wa actaahu lbaqiya, intii u hartay timirta nuskii kalena waa ugu daray. Ilaa islaantiisiiba canaanatay, waxay leedahay Ilaahay baabad waxaan amaahinaysaaye, maad Ilaahay wax dhammaystiran siisid. Ma ujeeda? Yani waxa dadkan waa dad zuhdiga meel sare ka gaaray weeye, ya meel sare ka gaaray. Lidaalika qofka waxaa la rabaa inuu arrintaa iyada ah uu ku dadaalo oo maaragta maxaan ku leeyahay uu wax la baxo. Ma ujeeda? Yani markaa timirtii oo dhan wuu bixiyey. Ma ujeeda? Marka islaantiisii ayuu ku soo jeestayoo wuxuu ku yidhi dadaal oo dadaal gabaray, aad iyo aad u dadaal. Ma ujeeda? Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi khuduuhu fagulluuh, yani cadaabkiibuu uga sheekaynaya iyo qiyaamaha waxa dhici doona, qabta oo xirxira, uma aljaxiima salluu, markaa geliya cadaabta jaxiimo geliya, uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuu. Silsiladaasaa laga dusinaya, inta sanka laga geliya qofka saa loogu xiraya silsilada 70 dhudhun ah, waxaasaa ina ka dambeeye aad iyo aad u dadaal buu yidhi. Maxaa yeele wuu u bogay siday gabadhaas u tahay gabar aakhiro doonaysa. Marka waxa weeye qofka markii hadhow la weydiiyuu yidhi maxaa shidadan iyo dhibaatadan kuu geystay oo cadaabka ku keenay, wuxuu ku jawaabi doonaa ya inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim, Ilaahay ma rumaysnayn buu odhanayaa. Yani qofkaanu Ilaahay ma rumaysnayn dhibaatada waxaa u geeyey. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, mana uusan boorinaynin oo dadka kuma uusan tirtirsiinayn masaakiinta in la quudiyo. Ma ujeeda? Marka masaakiinta in la quudiyo waa sharaf, masaakiinta in la quudin waayana yani waa wax aad u liita weeye. Markaasuu wuxuu ku yidhi ogow haweenayey, gabadhii buu la hadlayaa weli, ya yani waxa weeye iimaankeenii yani barkiis waa haysanaa, waxaa ina ku habboon marka inaan niska kale ku kabno sadaqo. Ya oo maxaa yeelay inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim, yani Ilaahay ma rumaysnayn waa jambiga hore, jambiga dambena walaa yaxudu calaa dacaami miskiin. Wuxuu leeyahay marka annagu Ilahay waa rumaysannahay, marka inta kalena waa inaan nuska kale ku kabnaa inaynu maxaan ku leeyahay sadaqada la baxno. Abulqaasim Aljunayd isaguna wuxuu oran jiray, yani wuxuu ahaa nin aan qof wax weydiistay hadduuba heli kara aan u diidin. Ya marka yani wuxuu oran jiray marka la weydiiyo oo maxaa saa u yeelaysaa, wuxuu oran jiray atakhallaqu biakhlaaqi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waxaan iska doondoonayaa oo aan akhlaaq ka dhiganaya, iska raadraadinayaa akhlaaqdii nebiga sala allahu alayh wasalam. Xamaad ibnu Sulaymaan isaguna wuxuu oran jiray yaa lowlaa su'aalu lmuxtaajiin, haddii kuwa baahaysan su-aashoodu aysan jirin aniga ay wax weydiisanayaan, ya yani waxa weeye ma tajartu fii shayin abadan, wax ganacsiga ma galeenba, waxba kama shaqaysteenba, laakiin waxaan u shaqaynayaa dadka baahaysan inaan wax taro, saasuu leeyahay. Ya marka sidaasoo kale salafka qaybtood waxaa laga weydiiyey, laga wariyey inay dhaheen dahaba almacruufu wa baqiyat atijaara, macruufkii wuu tegey, waxaa haray ganacsigii keliya. Ma ujeeda? Yucطi axaduhum liakhiihi shaya liajli an yuctiihi nadiirahu, qofku qofka waxbuu siinaya isagoo badiil ka rajaynaya, yani nin wax haysta ayuu hadiyad u keenayaa, nin wax haysta ayuu wax siinayaa, daynta markuu weydiisto siinaya si hadhowta uu uga helo, laakiin macruufkii iyo wanaaggii waa tegey buu leeyahay. Runtii waagaas ma aysan ahayn, waxaan umalaynaya waa hadeer dadka maanta waxaa weeye qof aan ku aqoon hadduu wax ku weydiisto mustaxiil inaad wax tartid, way yar tahay dad wax taraya. Qof aan waxaysan yani maba la qaabilayo, taleefonka laga qaban mayo, xafiiska looma soo fasaxayo, keliya uun dadka xoogaaga haysto isku ayniga ah uunbaa is arkaya. Marka runtii hadeeray taasu joogtaa. Saasoo kale ragga qaybtood waxayba ahaan jireen inay maaragta intay albaabka gurigooda dab ku shidaan oo dheriga saaraan ayaa dadka fuqarada iyo masaakiinta isugu imaan jireen, markaasay u qaybin jireen. Ma ujeeda? Way u qaybin jireen, yani waxa way cuntada halkaasay ku siin jireen. Marka dadkaas wanaagga lahaa inaan ku dayanno oo iyagiioo kala noqonno ayaa layna ka doonayaa, oo dadka muslimiinta ah oo masaakiinta ah oo aan waxba haysan aynu wax tarno, gaar ahaan bisha Ramadaan oo ah shahruljuud, yani bishii deeqda iyo naxariista, oo Ilaahay baynu naxariis ka doonaynaa, Ilaahay baynu deeq ka doonaynaa. Waa inaynu inaguna dadka walaalaheena oo baahaysan u gurmanaa oo aynu wax tarnaa oo aynu noqonaa dad iskafaalo qaada. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna ka dhigo kuwa sadaqada bixiya, inuu inaga dhigo kuwa ka faa'iidaysanaya bisha Ramadaan fursadaha ku jira, inuu ina ka dhigo Ilahi subxaana watacaala kuwa soomkooda la aqbalayo.